Warar aan u wanaagsanayn dhegaha shacabka Soomaaliyeed ayaa saacadii lasoo dhaafay waxa ay kasoo yeerayeen deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamul goboleedka Hirshabeelle. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaano hoosaga degmada Cadale, ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, islamarkaana dhowr iyo afartankii saac ee lasoo dhaafay dagaal adag halka uu ka dhacay, islamarkaana hoosaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka oo u dhexeeya laba beelood ayaa waxa uu ka dhacay deegaano lagu magacaabo Ceel Muluq iyo sidoo kale Booshareeri oo kamid ah deegaanada hoostaga degmada Cadal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana dagaalkaas oo la xiriiray aanooyin qabiil oo ka dhashay ama ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac. Dagaalkan ayaana salka ku haya isqaqabsi dhul oo muddooyinkii lasoo dhaafay ka jira deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana beelaha halkaa dega muddooyinkii lasoo dhaafay ay dagaalo ay ku dhex marayeen deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona dagaalada ugu dambeeyay ay saacadii lasoo dhaafay ka dhaceen deegaanada Ceel Muluq iyo Booshareeri oo kamid a deegaana hoostaga degmada Cadale. Waxaana la sheegay in dagaalkan uu gaaray xitaa in la gubo guryo iyo sidoo kale beero dhinacyada halkaa ku dagaalamay halka ay ku leeyihiin, sidoo kalena khasaare oo jiro oo la gaarsiiyey dhinacyada amba isgaarsiiyey laba dhinac. Waxaana sidoo kale wararka naxdinta leh amba ugubka ah ee halkaas ka imaanaya ay sheegayaan in dad waayeela iyo sidoo kale caruur ay ku jiraan dadka la dilo, oo xitaa la sheegay in qaarkood la gowracay oo sidoo kale la gubay beero iyo guryo halkaasi ay lahaayeen, oo labada dhinacba ay iska gubeen beero iyo sidoo kale guryo dad waayeela iyo caruur u badana lagu dilay dagaaladii ugu dambeeyay ka dhacay Ceel Muluq iyo Boosariir oo kamid a deegaanada hoostaga degmada Cadal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay jirtay arrinta la xiriirta ee hub urursi xoogana laba beelood u dhexeeya, isla markaana halkaa ka taagnay. Sidoo kale waxaa xusuuman in muddooyinkii lasoo dhaafay ay socdeen wadahadallo kala duwan oo xal lagu helayo in gebi ahaanba colaad beeleedyada kusoo laalaabta deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe lasoo afjaro, balse weli muuqata in halkeed ay kasii socoto wax natiijo aan laga gaarin. Waxaana sidoo kale wadahadalladaasi horkacaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, islamarkaana deegaanka Burka Dirimeed ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan muddo halka ay u joogeen sidii dagaal beeleed halkaa ka dhacay loo dhexdhexaadi lahaa amba dagaalkaasi loo soo gebagabi lahaa, balse la sheegay in nabadeyntaasi iyo wadahadaladii ugu dambeey ay wadeen ay fashilmeen, islamarkaana lasoo warinayo weli in dagaalo halka ay ka soconayaan. Waxaana muuqata haatan in mar kale dagaaladii ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe ay halkada kasii soconayaan, waxaana dagaalada ka dhacayaan duleedka degmada Cadal iyo sidoo kale degmada Raagacel ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona dagaalada ugu dambeeyey ay ka dhaceen duleedka degmada Cadal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana weli ka hadlin maamulka Hirshabeelle dagaaladii dhowr iyo afartanka saaci lasoo dhaafay ka dhacay deegaanada Ceel Muluq iyo Boosariiri, islamarkaana xitaa gaartay in guryaha iyo beeraha laysu gubo, dad caruur iyo waayeele ay ku jiraana lagu gowraco deegaanadaas hoosaga degmada Cadale. Waxaana sidoo kale jirta in aan xiriiro kala duwan la sameynay maamulka Hirshabeelle oo ku aadan bal dhibaatooyinka iyo dagaalbeeleeda ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe, balse ay noo suurageli weyn oo wicitaanadii kala duwan ay ka jawaabi waayeen si aan wax kaga weydiin dagaaladaasi iyo tilaabta xigta ee maamulka Hirshabeelle qaadaya. Balse dhibaatooyinka halkaa ka jira ayaa maamulka Hirshabelle lagu eedeynaya madaxiisa inaysan waxba ka qaban, islamarkaana dhibaatooyinka marmar ka dambeysiisa kordhayaan. Waxaana jirta baaqiyo kala duwan oo laga soo saaro oo dad siyaasiyiina iyo sidoo kale dhalinyaro aqoon-yahano ah ay ka soo saareen colaadaha 48kii saac ee lasoo dhaafi ka dhacay deegaanada Ceel Muluq iyo Boosariiri iyo guud ahaan colaadyada kusoo laalaabtay deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxayn og baaqeen siyaasiyiintan dhalinyaradani ee aqoon-yahanka ah ee maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale guud ahaan dowladda dhexeba in se ugu dhaqsiyaa badan tillaabo looga qaado dadka waxyaabahaasi buunbuuninaya amba dadka wada dhibaatooyinka halkaa ka soconaya, haddii ay sii socotana cawaaqib xumo kale laga dhexli doono. Balse waxaa la sugay waxay tahay tilaabta ay qaadi doonto dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Hirshabeelle ku aadan xalka gaaridda dhibaatooyinka noocan oo kale ah ee aanooyinka qabiile xiriira kusoo batay muddooyinkii lasoo dhaafay deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamul goboleedka Hirshabeelle.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.